Guddoonka Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra'iisul Wasaaraha magacaaban, xildhibaanada Golaha Shacabka, taliyaha ciidanka booliiska iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan isugu imaanno kulankan. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelmado kooban oo aan halkan rabo inaan ka soo jeediyo. Ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoon-yahan ah oo waddaniyadiisu ay sarreyso oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ra'iisul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo runtii ee ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, reformkii iyo wax alla wixaan ka shaqaynaynay hore u wadi karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Sharafta leh, sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Sidaas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra'iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale. Waa mahadsantihiin.